Wallaahi waa shay cajiiba. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Salma Aburaas ama Salma ay baraha bulshada ku joogtaa. Waxaa gubay wiilkan meeshaan idinkaga booqdo. Gabadhan iyo wiilkan waxay in muddaa xiriir ku jireen, yacni muddo aad u badan ayay xiriir ku jireen. Xiriirkii wuu daba dheeraaday. Kadib gabadhii waxay iska soo jartay, niyo dee aniga safaaradahan oo kala qaad, ma fahmin oo this is going nowhere camal. Abow, xariifkii wuxuu iska soo jaray, qof yahay aniga kaama maarmo, waa ku jecelahay, waa ku rabaa, I'm not going anywhere. Abaaheelaydaanayta she decided inay nolosha iska wadato, ma fahmino. Noloshii say u wadatay, xariifkaa wicitaankii markuu ka badiyey block ay saartay. Block markay saartay, xariifkaa waa u qaadan waayey, ma fahanti. Markuu u qaadan waayey, abow, qoftii xariifkii meeluu kala xiriiray markuu waayey, wuxuu sameeyey uu garan waayey. Baabuurkiisuu soo qaatay, shidaaluu soo qaatay, waa isku bilbilay isagoo diyaarsan, premeditated alla mataqaanaa luuqadda Ingiriiska waxa yani waa wax mar hore uu qofku soo diyaariy, ma fahmino. Abow, qof isagoo socdo uu gabadhu u imaado oo shidaalka uu ka soo uraayo, caagad shidaalna wato. Gabadhaa marka koofeer miya aranoo saloon ay lahayd. Kadib gabadhii la taagneed markay caagadii shidaalka aragtay iyo xariifkan oo xanaaqsan, waa carartay. Gabadhii Salma aheedna, saaxib, waa iska istaagtayba. Habe istaagtee, xariifkii suu u soo socday iyadii ku bilbilay, dabkiina waa qabadsii, asna dabkii isqabadsii. Bartaas ayayna mataqaanaa ay ku gubteen. Inkastoo gubniinka sida hadda la sheegaayo 90% wiilka uu zaa'id u gubtay, uu dharka mataqaanaa zaa'id ugu yacni ugu dhaawacmay, dee dharkii uu ku dhex ashuuqmay. I don't know how to explain this. Dharkii asaga kariyey sidii hilib u karay. Gabadha laakiinse wejigeeda yaa baabaha noqday, ma gabadhan hadda aad ujeedtiin oo saan u quruxda badan, saaxib, waa wejigeedii waa ku daayay, ma fahanti. Xariifkiina asagiina waa yaacay, ma fahantay, oo ma dhimani, laakiin waa nool yahay, laakiin zaa'id u gubtay.
Arkay sawiradii isgugubeen dadkii isjeclaa. So basically anigasaan u fahmay oo dad xogta aan ku kalsoonahay aan ka keenna wax weeyaan, gabadhu ayadaa meesha loogu imaaday maadaamay ninka diiday, kabacdina waa la gubay. Ayadana way soo ordireen, xanuunka kaatan badinaya, ninkii qabsatay, ninkana wuu la gubtay. Maanta marka uma imaan meeshaan inaan ka hadlo sababtu waxa u sameeyey iyo muu ku saxsanaa iyo muu ku qaldanaa iyo qof walbo bilaadan ah wuu ogyahay ninkaa waxa uu sameeyey inuu yahay waxaasnima. Basically wax waxaa jira la dhahayo haddaa ku heli waayo cid ku helaysa ma jirto. Wax wiilasha Soomaalida lagu eedeynayo keliyana ma ahe, waa wax adduunka o dhan ka dhaco. Filmo badanaa laga sameeyey filmada ku saabsan oo kaleeto obsessionka. Qofka mararka qaar wuxuu ku qaadi karaa jecel naceeb, taasoo keenaysa markaa hadduu ku heli waayo soo asla dhimanaysa mise adaa dhimanaysid, mase hoos guriga hoostiisa inuu kugu xirto, keligiis wuu soo gelaya, wuxuu doono kaa samaysana, wuu kugu xiranaya, wuu kuu soo gelaya, wuu kuu furaa, wuu kuu xiranaa. Noloshaasaa jirta, walaalaha. Aniga marka asa Salma, gabdhahayga waxaa jeclaysta maanta inaan u sheego farqiga u dhexeeya jeceylka iyo obsessionka. Horta obsession Soomaali maxaa ku dhaha? Horta obsession macangag waa ku jeclaa, kaama tagay, haa ka tegi, waa waalna Allah korkorta ku dhig. Haddaa awowgooda dishida xataa kaama haraya. Haddaa awowgooda dishida xataa way kusoo laabanayaan. Kaama dad waxa weeyaan caqligoodaba yahayba hadduu qofkan kaa tago farxadaadii way raacday, hadduu qofkan kaa tago nolol ma haysatid. Qofka ku jecel markaa maya dhahdo aqbalaya. Ilaahayo may xataa xanuunku noqoto inaad dhahdo maya, maraba inaa kula kulmo, maya waqtigaa rabaa inaa qaato, maya maba ku jeclibo, wuu aqbalaya. Laakiin qofka obsession kuga ah adduunkaad moodaa in lasoo gubay. Intaan yar ordaayo wax qalad sameynaad arkaysaa, inta uu derbiga madaxa ku garaacanayo, intii horay gadaal u socdo, intuu cuntada ka go'ay, ciil cunaha ilaa inta. Waayo qofka bilaadanka markuu go'aansado inuu qof kale obsession ku noqdo, ego-gaha uu haysto mase self esteemkiisa wax dhan qofkan buu ku xiran yahay, shakhsiyadiisa dhan baa qofkan ku xiran. Qofkan hadduu meesha ka baxo wuxuu noqonayaa qolof aana bilaadanimo ku dhex jirin. Adduunka adigoo kaa eeganaya, noloshiisaba adigaa ahayd, wixii dhan adigaa ahayd. Yani basically qof mas-uuliyad aada noloshaada ka kabsan karin ku saaran ma ogid. Aad fadhisid oo gurigaaga joogtay, mase canjeero cun, mase soco, mase soo dhuus, qofkaan indhow kugu hayaa. Shalay tole Snapchatkeeda wuu kordhay, maxaa baa yeela hadlaysa, dad kale meela hadlaysay. Alla markii xalay ila hadlaysay telefonkii qof kale ka qabato iyadoo ag fadhisay telefonka horta kaale yaa kaloo la sheeg, hooyadeeda inta badan soo wacday, ma hooyadeeda waqti siisa, ani ma ilowday. War qofka wuxuu doonayaa noloshiisa dhan ina noloshaada inuu gacanta ku hayo, waayo shakhsiyadiisa caadigu wuxuu ku xidhacday shakhsiyadaada. Bal Ilaaha kugu dhaariya, amuurtaa arka. Ma noolaan karin haddaanan kula nooleen, ma socon karin haddaan lugeyga isticmaalin, ma jeesan kartid ani adigo inaa hal mar wada jeesano weeyaan. Shalay toole sidee guriga adeerkaa usoo cashaysa adoon ii sheegin? Maxaa kale soo intana soo eegin wala nimco Ilaahay bixi weeyaan. Haddaa hore hore haddaa lagu gadaal baa lagaa siinay, hadda Ilaahay gadaal buu iga siiya. Asha Ilaahay adiga maxaa intee u oon jir lindhanaan ba ha ahaaday maan haysan walaal, alxamdulilah. Dadkiina qaalana walaal waxbaa helaysaan, ilma dhalaal, ilma dhalaal ba iska imaanaysaa biidni Illah, maasha Allah. Nacab meel iska soo saarto wuxuu u arkaa Inaa asiga ku gubaysid. Hadda dhegeysa yahay, qofka ku jecel markaa meel iska soo saaraysa kugu farxaya, horumarkaa wuu sii hordegaya. Qofka obsessionka kugu ah, markaad dhahdid meel baa doonaya inaa iska soo saaro, waxaan baa rabaa inaa samaysto, wuxuu ku leeyahay aniga ada xaggee noo kala qaatay? Yani makudaba xataa musqusha waxaa kuu dhiman inuu ku dhaho dabadaada misla isticmaalna markaa xaaraysid. Hadda gabadhan yari maskiinta oo la gubay, waxaa aaminsanaya rafaadkee soo martay inuu ka weynaa. Dukaan haddee wax kasoo gadanaysa, halkaa buu taagnaa, hooskiisa arkaysa. Hadalladu inta badan adeegsanayna waxa weeyaan: aniga haddaan ku helin, cid ku helaysa ma jirto. Anigii adigii adduunka iska soo horjeedna. Ada fiiriyahay, aniga adoo isla socnaa, hal qofaan ani isku meelaa gaaraynaa. Haddaa dhinta maxaa samayn lahayd? Haddaa lacali i weysid see noqon lahayd? Ficilka lagugu soo celinaya markaad rabtid inaad ka dheeraatid waxa weeyaan waa la rabaa marka hore, waa lagu fududeynaa, waa la rabaa, cuntadaa ka go'ay, waa isku dhex yaacay, taa maqli waa soo isdili rabaa. Intaa in adi lagugu soo celiyaa rabaa. Fiiriya, hadduu damiir leeyahay wuu isdilaa qofka. Waxaa ugu daran marka isdilaya isoo raaciyo ani isbedilaya adaa dhimanaysid iyo hadhowna qof adiga kugu dabciya aa raadsado. Inaa u fiirsatan mooy gabdhaha Soomaalida Hindiga jecel yihiin. Aashwaryaa isturtaan oo istuura iyo kaajilaa la igu guursaday, balakoonka hoostiisa musiig inaa qaato, habeenkii dhan waa soo jeedaa, roobka igu daa ilaa goraya. Waxaas walaahi ma aha healthy, no. Haddaa aragtid nin aana maya kaa maqlaynin oo ku daba socdo oo ku jeclaa, kaala soo soco, daaqad fiiri, halkaasaa taagana, orod. Inuu ku dilo wallahi wax yaraa kaga dhimo. Asxaabtaada kuwa u arkay inay waana fiican ku siinayaan uu kaa reebaya. Ereyada lagu leeyahay kuu sheegaya. Markuu siiba adiga jecel kugu arko, anigii saaxiibadkana kala dooro. Meel hadda meel u qaad, ninka waaba jeceshahay, meel u qaad hadalkaan. Anigii saaxiibadkaana kala dooro. Asxaabtaada saan u samaysa, anigii ma samaysid. Qofka ku jecel waa qof ku dhahaayo maanta guriga ku jirta ma socotid, walaalay ma noolid miya, orod asxaabtaada la kulan, faamilkaaga waa ka maqnayd, orod tag. Haddaa qofka jeclaat wayba adag tahay inaa arrimahaas oo kale fasiratide. Calaamadaha ugu horreeya aad ku ogaan karta qofkan inuu toxic yahay waa calaamadahe. Waa qofkii oo kusoo wacay 19 jeer. Ilaaha kugu daar, suuliyaa ku jiri kartaa, hadaa doonto dukaanaa marowsaa, waxaas ku gadanaysaa, waxaa laga yaabaaba inaad jiiftid, bilaadan ay leen tahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dirig dirig, qofkaan xataa 10 minute si a kugu soo celiya ma yaqaan. Un baad fiirinaysaa 19 jeer call, mise sagaal jeer, mise lix jeer. Ha, maxaa dhaxay? Calaamada kale waxa weeyaan qofka markaad kala tagtaan, faamilkaaga iyo asxaabtaada mara, walaalo waan kala haranay, iga tagaa leedahay. Saaxiibada oo hadda ka hor aad la hadal ula soo hadla mushii kartaa, surprise arbaa inoo sameeyo, migala soo hadli kartaa, qii qaac kuma siinayo wax. Ya bini'aadamku waxa qurux badan inuu xaduud leeyahay. Xaduudaada ma helaysid. Weligaa qof ma lagu daba dhigay? Noloshaada qof ma lagu daba dhigay? Mar haddaad dareentidba qofkan space kuma siinaya, aad ku fikirtid mase aad keligaa ku noqotid, page ram siiba iska ilaali qofka kusii weydiinaya waxaa samayn doonta. Habiri maxaa samaynaya? Habiri waxaa laga yaabaa inaad daalahay. Biri dambar maxaa samaynaya? Jimcada fasax hatay, jimcada xaggee aade? Waa qof kaa reebanayo notes. Halka mar wixii aad dhahdo waa sameynaya, wax ka duwan haddaad samaysid, alert wuu taagan yahay ninka. Calaamad kale waxa weeyaan qofka kusii bookinta. Booking waxaa la dhahaa Talaadada taleefon ma ku wada hadli karaan. Tusaale ahaan idinka taleefanaa ku hadashaa, dadna lama kulantaan. Culiba ilaahi, wallahi bilahi, waxaa nolol maaha wallahi. Orda dadka la kulma. Talaadada taleefon ma ku wada hadli karaan mise Talaadada waqti may siinaysa ay Talaadada saan haa aa leedahay. Bilaadan hataa waxbaa laga yaabaa inay gadaal ka soo baxaan. Wuxuu ku leeyahay anada wixii dhan noloshii aa lahay, wixii oo dhan maalinta soo xirxiraysa, adiga waqti ku siiya, adigana hadda meel kale u socotaa, adigoo guilty dareemaysa, adoo dareemaysa bilaadan xun inaad tahay, adigoo dareemaysa qof inaa balanta uga baxdaa soconaysa. Qofka ku jecelna waa qofka aqbalayo last minute xataa haddaa ku dhahda arrin ay soo gashay, qofka aqbalaya weeyaan. Calaamad kaloo lagu ogaado waxay tahay si markuu isolationka kugu sameynayo, dadka kaa reebayo, waxay tahay waxyaalo hore oo dhaawac aad u sheegtay buu ku isticmaalayaa. Tusaale ahaan oo kale waxaa leedahay hadda kahor hooyaday way darbaysaa ama suliga u socdo. Wuxuu ku leeyahay tii ku darbeynaysa ma maalinta hooyadaa jecelkeeda uga sheekaysa. Everything ninkan waa u qoran yahay. Dhan war kastuuma xir. Jaceylka iyo waxaa mar walba kala barataan obsessionka. Jaceylku waa inaad ku dareentid xasilooni. Siiba markaad dareemaysid ninkan waa boring iyo wax walba hayuu leeyahay iyo asaa isugaa inaan soo waco, jaceylku waa kaa. Laakiin kan oo dareemo kala duwan ku tusaayo, mana aad moodaysina adduunka ugu jeceshahay, aad ka yara cabsos leedahay, weji kalaa ku arkay, kan waaba ka cabsana haddaa meel istaago, marba si confuse kaa dhigaayo, waa ka halista. Qofka noocaas hadduu noloshaada ku jiro, ka bood. Qofka ku controlo, qof ku dhaho Snapchat maxay iga jawaabi weysay, maxaa messagekaygu akhrin weysay, soo wacay marka saddexaad soo wacay, wuu xanaaqsan yahay, waayo maxay iga qaban weysaa lagu leeyahay. Wallahi bilaahi waaba iska mashquulsanaa, online ahayd shalay tola lagu leeyahay. Meel u qaad adig cabsi. Marka waxaa gelaysa marka adiga hadda noloshaada markaa ka sheekeynaysaaba ku khasbanaanaysaa inaad wax sharaxdo. Ma sidaa baa lagu dhalay inaa wax sharaxday? Soo bini aadan mateedo keligii socon jiraa walba. Gabadha la gubayna waxaa leeyahay wiilka guba waa edab daran yahay, akhlaaq xun yahay, ceelkiisa anigaa waso, isguwa asaa markii hore ka dambeeyey. Gabadha aniga ka naxayaa quruxdeeda, dhaayaheeda iyo.